Halkan waa Tilmaantii Baa khiyaatarta qadarinta qiimaha nagala socotiin oo soo gudbinayno barnaamij xiise leh. Haddaad tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socota wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qaban wey kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Ciidamadii Liyu Booliiska iyo waxaan hala keeno, waxaa la yidhaha ciidanka Etoobiya uu taagan yahay. Waraabowtaagga cidda aan garanaynin, beeraleyda isticmaasha. Waxa weeyaan marka habeenkii waraabaha iyo tuugtiya laga eriyo ayaa waxaa la sameeyaa sanam oo kale oo taagan oo markaas si uu uga cabsado waraabaha iyo maxaanku dhaha duurjoogta kale iyo waxaas, iyo inta badanba xataa haadda lafteedu ee beeraha cunaa. Marka waxa weeyaan scarecrow baa looga yaqaanaa meelaha. Marka waraabowtaag ayaa la samaynayaa hadda oo ciidamadii Etoobiya laga dhigayaa inay taagaan. Su-aasha meesha taagana waxay tahay, ciidamadii Etoobiya miyay burbureen? Haa, way burbureen, laakiin burbur ayna waxba ka soo kabsanaynin oo inayna jirin ayaa meeshii dhacday. Way ka mid tahay. Waxaa ka soo hadhay divisiono tiro yar oo ku kooban National Guardka iyo meelo maxaanku idhaha national interest keliya, sida maxaanku idhaha madaxtooyada iyo gobolkan caasimadda iyo meelahan muhiimka ee maaragtay sida biyo xidheenka iyo warshadii wax noocaas oo kale. Ciidamadan marka waxaad arkaysaan waa waraabowtaag ciidamadii Etoobiya lagu waraabtaagayo. Ma aha laakiin wax la doonayo in lagu jabiyo ama wax looga qaado ciidamada Tigreega oo 7 bilood ka bacdi degaandigaha ka dhigay ciidamadii Etoobiya, isla markaana nolosha ku qabtay, isla markaana bahdilay. Waxaanay qabqabteen, maxay ka yeeli doonaan mooye. Meesha maxaa ka dhacay? Gaboodfal fara badan baa ka dhacay. Gaboodfalka wixii meesha ka dhacay, Tigree inay daba galaan garma u leeyihiin? Haa, wixii lagu sameeyey wax lamid inay sameeyaan garma u leeyihiin. Way ka mid tahay wixii ku sameeyey. Haddii awood u leeyihiin inay maxkamadda soo taagtaan ama sharci soo taagtaan, dhaqaalihii iyo qalabkii laga daadguraystay inay soo gurtaan oo dib soo gurtaan, xaq ma u leeyihiin? Haa. Adigu buurta saarno, labadii shilin ee shalay toole soo dhigatay anigaa maanta soo qaadan, haygana daba iman, caqli ma aha. Nimankaasi iyagoo arkaya inay maxaanku idhaha Bahadhaar iyo Maqale iyo meesha la yidhaha maxaan jeedaa Bahadhaar iyo Addis Ababa iyo meelo fara badan iyada oo noloshu ay taalo, buuraha ma saarnaanayaan keligood? Waa maya. Etoobiya ama way wada noolaan ama wada dhimanaysaa. Marka 6 milyan marka maxay ka qaadi karaan 100 milyan? Haddii ay noqoto maxaanku idhahay waxaan la yidhaaho flash inuu doonayo inuu sameeyo Abiy, waa 1 milyan baan keeni karaa buu. Halkaa milyan hadduu isku dayo inuu ku flash gareeyo, waxaa isweydiin leh halka milyan amay dhici karaysaa in isagii kusoo jeedsato? Defeatkii u dambeeyey waxa ay ku dhacday Dergigu waxa weeyaan, waxayna ku dhacday sababtoo ah in ay noqoto macnaha in ciidamadii laga qabtay isaga dib loogu soo jeediyo. Birhanu Jula ka mid ah maxaabiistii TPLF oo dib loo jabhadeeyey oo laga soo jeediyey, lagu soo jeediyey kii soo qafaalay kusoo jeediyey. Dad fara badan baa waxay yidhaahdaan Abiy laftiisu ciidamadii uu markaas qafaalay yaryaraha markaa meesha ku shubay bay ahayd, isla markaana qoladan jabhadaha u galay. Arrinkaas aan umahay taariikhdiisa, laakiin aad buu usoo noqnoqdaa. Waxaase la sheegaa wiil yar oo la bilaabay TPLF oo iyagoo ababiyeen, wax bareen, dowladnimadoodiina wax ku noqday, doctor ku noqday, cornel ku noqday. Waa taas shakima taagna, laakiin bilowgii qaabka meesha kasoo galay ayaan su-aal la isku weydiin. Waxaase la isweydiinaya Birhanu Jula Inuu maxaabiistii dagaalka ee TPLF u ahaa. Waxaa laakiin aan ku jirin shuruudaha dagaalka ama sida loo yaqaano weligeed yaalehe, nin laga guulaystay oo la qabtay oo wax loo taray oo la sii daayey ama dib nolol kale loo siiyey, inuu kiisaa u sameeyey uu dib isugu soo jeediyo inuu ka guulaysto hadduu adkaanaysaa. Birhanu Jula shalay toole markii la geynayey, isagu miyuu lahaa choiceka? Maya. Dabcan nin askari oo la amrayey buu ahaa. Miyuu ku guulaystay? Waa maya. Maanta isagu amarka miyuu lahaa? Maya. Laakiin ha ka ahaado, meesha uu ciidanka kaga jiray unbaa kala koreysa. Maantana ciidanka isagaa ugu koreeya, awalna ciidanka meel yaro hoosuu kaga jiray. Marka shaxda Abiy meelaha uu kaga khaldamay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah isaga laftiisa miscalculationkiisa, dib baynu kasoo eegi doonaa. Laakiin miscalculationka ay sameeyeen TPLF-tu ma temporary buu ahaa, ma permanent buu ahaa, ma short term buu ahaa, ma long term buu ahaa? Waa wax meesha ku jira. Mar baynu qiimeyn doonaa shaxda dagaal ay labada qoloba ay adeegsadeen. Waxaase maanta aan cidina ayna isku haynin, Itoobiyana maanta abaal ay ku qabto Tigree: meeshaada joog, kililkaaga ku ekow. Intaas unba iyaguba shalay toole intii aan lasoo weerarin doorashana u qabanayeen, wax kalena intaas unbayba rabeen buuraha u fuulin. Inta haddii loo dayn lahaa, dhibtan maanta joogtaa mayna dhacdeen. Marka waxa ay doonayaan in ay ilaa Addis Ababa iyo ilaa Jigjiga iyo ilaa Bahadhaar ay soo qabsadaan. Anigu taa ma hayo. Ciddii madaxooda gashay ee soo dhegaysatay qalbigooda ha noo sheegto. Suuragal ma tahay? Haa. Maxaa motifka ugu badan ay tahay? Nimankan wixii loo geystay ayay daba socdaan, godobtoodii bay daba socdaan. Maxay ahayd godobtu? Wixii meesha ka dhacay 50% baynu ognahay. Ciddii ka badan intaa sheegi kartaa anala wadaagto. Maxaa meesha ku dhintay ee ciidankii Itoobiya ahaa? Maxaa ku dhintay meesha ee ciidankii Tigreega ahaa? Maxaa ku dhintay shacabkii lagu kor dagaalamay ee, maxaan ku idhaha, Tigreega ahaa? Maxaa meesha ku dhintay, maxaan ku idhahay, dadkii kale ee markaas iyaga laftooda ku dhex noolaa ama shacab ee kale ahaa ee magaalooyinkooda kula noolaa? Maxaa hanti meesha ku burburtay? Warshadaha meesha ku yaalay, wax badan baa ku yaalay, dhaqaalaa yaalay. Wixii waxay dadka Tigreega gaar u lahaayeen iyo wax Itoobiya ay wada lahaydba. Qolada Highlandersku waxa weeyaan buuraha kolba 100 buuro, laba saddex buurood bay iskala degaan, afar buuroodna way iskula wareegaan. Soomaaliga bannaanka joogow, ayar bannaankaaga joog. Bala aan kuu jeedin inaad dadkaaga u soo jeedisana waa waxaan loo baahnayn. Xabashtu waxaa la odhan jiray waa sida marakudhegta. Marakudhegtuna waxa weeyaan haddii aad cawska aad u dhex marto, maradaada way ku dhegdhegi, saad isaga gurtaa isaga fujisaana way yartahay. Marakudheggii hore ee Axmaarada, ama waxaan jeedaa Xabashida, ayaynu u taagnayn. Marka Soomaaliga bannaanka joogo ayaa meeshaada joogo. Xabashtaasi waxa weeyaan buurahaas afar buurood bay iskala tallaabaan, afar buuroodna way iskula wareegaalaystaan. Taariikh abidkoodna saasay ahaayeen ilaa Menelikii wixii ka horreeyey. Xaaladdu waxaan u malaynayaa inay kusoo koobnaanayso. Dabcan waxa weeyaan dictator Africa lagama waayo. Itoobiyana dabcan waxay eersatay intii u dambeysay laba korneel, labadaa korneelna waxay geliyeen xaalad aan loo baahnayn. Maxaan uga reebayaa qoladii EPRDF iyo TPLF? Waxaan uga reebayaa bannaanka ayay dhigeen, si nabadgelye ayay u wareejiyeen. Nin ay isku hayb yihiin korneylkii waddanka ay ka eriyeen oo isagana Xaylamariam Desalegn la yidhaaho, isla Waleeta ayay ku wareejiyeen.
Wadaadkii isha lahaa. Isagii laftiisu nabadoon baan ahay buu yidhi, walow qorshaha ku shaqaynaya qorshihii Meles iyo TPLF iyo EPRDF uu ahaa. Kacdoonna way dhacaan, kacdoonnada laftiisa sida loo maamulo wax meesha ku jira. Hase ahaatee waxay ka door bideen inay Etoobiya dushooda inay kunta ku dunto, inay aayar dhigaan. Markay soo galeen Addis Ababa daaqadi kama jabin, markii ay ka baxayeenna daaqadi mayna ka jabin. Abiy talow saamu samayn doonaa mise wuxuu u muuqan doonaa dibigii ay uga dhex muuqatay, dibigii soo fakaday maalin ka soo baxay khadkii ku jiray ama meeshuu suuq baa ka agdhowaa baa layidhi. Suuqana waxaa lagu iibin jiray maacuun noocyo fara badan loo faraajin iyo suxuun iyo China oo midhan ah, suuqaad u camiran wey. Ninbaa markaa maalin maalmaha ka mida unbuu derbi wuxuu furay geed yar oo meeshii beertii la deriska ahay. Beertana sho waxaa ku xeraysan dib geesu intaa leegyihiin oo gadoodsan. Suuqiibu soo dhex qaaday. Halkaasunbaa waxaa uga dhex muuqatay mid shaadh cas xidhan iyo mid islaan gambo guduudan xidhan. Wixii ka dhacay waa ka dhacay. Abiy uu ka fiirsan karayay inuu Tigree ay iswajahaan. Hadday iswajahaanna in uu macnaha qaab macnaha contain ah inay isu wajahaan, way ka mid tahay inuu isu daayo ciidamadii Etoobiya iyo TPLF, uu maleeshiyaadka meesha ka saaro oo qoomiyadahan cuqdada iyo aarshashada isu qaba uu meesha ka saaro. Hase ahaatee waxa iskaga dhex khaldamay Tigrey iyo TPLF. Waase aan kuu sheegayo, Tigrey waxay ka dhigantay suuqa ay faraajiinta iyo maacuuntu taallo, TPLF-na waxay noqotay laba saddex kastamar oo dhex taagan oo shaarar cascas xidhan. Abiyna dibi buu u muuqday. Wixii meeshaa ka dhacayna waxa weeyaan in wixii suuqa yaalayba uu rigaxmo. Hadalkii oo kooban waxa weeyaan, akhyaarta waxaan la wadaagayaa labadaa qodob bay annaga fikir ahaan naga eg tahay. Mar waxay ka tahay Abiy waa political move in adduunyada uu tuso in uu sagaalka kililba laga reebo, maxaan ku sideedda kilil iyo labada maamul magaalaba ee Dirdhaba iyo Addis Ababa iyo sideeddii kilil ee kale inuu isagu maamulo ayna ka amar qaataan, isla markaana uu yahay hoggaanka rasmiga ah ee Etoobiya een muran aanu ku jirin. Waxaa meesha ka baxsanaya keliya inuu yahay kilinka Tigreega, isla markaana ay isu wada taagan yihiin oo isku mowqif ay yihiin sideedda kilil iyo labada magaalo ee Diridhaba iyo Addis Ababa. Adduunyada mowqifkaas uu tusayaa inuu yahay nin isagu weli waddankii maamula, ay kililadii iyo stateska oo dhanna ay wada daba taagan yihiin. Halkaas ayaa political movekaas ayuu ka wadaa, laakiin 3000 oo wiil oo Soomaaliya iyo 3000 oo wiil oo Sidaame iyo Oromaa ama maxaan ku dhahay Dabubi waxay kilka Tigree iyo hardinta ka socota ay ka qaadayaan ma jiraan. Maxaa ka socda laakiin xuduudda iyo waxan ay ku murmayaan Axmaare iyo Tigree ay ku murmayaan waa sidaan idiin sheegayey, afar buurood iyo agagaarkooda unbaa marna layskala tallaabaa, marna layskula wareegaalaystaa. Soomaaliga bankaa jooga maxaa ka galay marka? Hadhow geel baa layga laayay aan kugu noqonin marka. Soomaaligaasoo marka bannaankaaga joog, Axmaarkaa buurihiisa iyo Tigreegaa buurihiisa waxba kama ogid, waxna kama qaban karaysid. Waa Xabashi dhowr buurood iskula meeraysanaysa, waa Xabashi In yaroo u dhaxaysa oo deefta ay ka beertaan iyo qamadiga kala riixata weeye ilaa inta la xasuusan karo oo boqolaal sannadood ah, Mililik hortii ah. Arrinka inoo muuqdaa keliya marka waxa weeyaan in ay isku hayaan dabcan, maxaanku idhaha, saldanadda Etoobiya hoggaankeeda. Dabcan iyaga cid aan hayna in ay geydo ama ay haran kartana umaba qabaan. Waxaadan qayb ka ahayn, waxaadan geyinba, maxaa godobteeda kugu wata? Waxaa si isweydiin leh, wax farsamaa ay kaga meeraysan lahaayeen miyuu jiraan? Waa maya, way ku khasban yihiin. Kuwii horena bastooladunbaa dhafoorka laga hayay, kuwana dhafoorkunba bastoolad laga haya. Intasan maanta waxay samaynayaan marka wax macno ay sheegaysaa ma jirto. Dhaleecayn fara badan ama canaan fara badan haddii loo jeediyo, maxay ka qaban karaan? Ciidanku ma diidi karaan? Way dhici karaysaa. Talow kiilkii diida maanta ama meeshii kale dhaqdhaqaaq ka sameeyo, muxuu ku samayn karaa Abiy iyo dowladdiisu? Sida dhacda haa, hawada ayaa lagaa xidhanayaa, telefoonadii iyo isgaadhsiinta iyo wax oo dhan zam, qisnadana waa laga xidhanayaa. Taas waa waxa dhacdo, waa la ogyahay. Ciidan miyuu keeni karaa? Waa maya. Hadduuna ciidan keeni karaynin, marka sidee wax u maamulay? Iyadu isku qabanaya, marka iyagu isku diraya, waa in iyagu isu adeegsado. Xaaladii kooban caawa barnaamijkeennu wuxuu ku egyahay. Dabcan gabagabadiina labada arrimood ayaanu dhinac walba markaanu ka eegnay ay nala dhaafi weyday. Abiy inuu political move ayuu ka dhigtay arrinkaas, adduunka uu tuso inuu ka yahay waddanka weli isagu ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee kelilada ama stateska oo dhan ay amarkiisa ku shaqeeyaan, islamarkaana ay hoos yimaadaan, ayna daacad yihiin, ayna adeecsan yihiin. Ma dhici karaysaa inuu ka wato inuu ciidamadan uu burburiyo? Inuu burburiyo ha, laakiin farsamo uu burburinayaa, waayo waxa meeshiiba ka baxay Ethiopian Army baa meesha ka baxay. Waxa ka soo hadhay in yar oo sagxadda salka hoostiisa uu ka muuqato oo dhowr division ayaa ka hadhay. Intaas ayaa waxaa lagu barxayaa marka ciidamada Liyu Booliska la yidhaaho, oo la yidhaaho markaas waa ciidamadii ama military, Ethiopian military ama military army. Maxaase jiidda loogu diraya? Jiidda waxaa loogu dirayaa ragga meesha la doonaya inay dhaafaan ama iyagii oo aan ishaysanin ay meesha kasoo noqdaan oo markaa naafa ah. Raggan la dirayaa dabcan waa xul, waa cherry picking, laakiin sidaa u muuqata wey. Ma u garaabaysaa qoladan meesha joogta? Garowshiyo yar bay leeyihin, hase ahaatee aan caqli ku jirin. Nimankii ka horreeyey markii la yidhaha maxay dhacay, maxay sidan u ahayd, dhafoorka bastooladna laga hayay. Maalin aad faryaro Biixi ka baxdana ma weyd. Madaxweynayaashii hore ee qaarkood 9-ka bilood iyo sanadkii labada sano ay joogi jireen, talow maxay la isku bedeli jireen? Ama waxay ka cagajiidaan ama waxay maya yidhaahdaan baa jira. Kii maya yidhaahdaan xabsigu geli jira, kii cagajiid keenana beddelkiisaa loo dhigi jiray. Etoobiya xaaladeedu marka intaas ay caaw ku eg tahay. Akhyaartu sida ay nala wadaageen, sida Injineer Axmed iyo qolooyin kale ay sheegayeen, waxa weeye xaalad aan la garanaynin ayaa Addis Ababa ka taagan, adduunyadii oo kasii shiraacanaysa oo si temporarily base uga dhiganaysa Nairobi iyo meelaha kale ay ka agdhan. Maxay adduunyadu ka yaacaysaa? Maxaa Khartuum iyo ka jira Nairobi eena ay ku olin Addis Ababa? Ma Oromadii baa talow dib usoo kacaysa? Ma qoladii buurta saarayd ee yeyda ahayd baa, maxaan ku idhahay, soo jabsa buuraha? Waxaan ka wadaa iyaga ayaa yidhaahayey odhan jiray qaarkood markay yidhaha. Marka labada dhinacba hadalka waanu tuuray maanta. Haddii lasoo koobo warku intaas ayuu aan u malaynaya meel walba markaan ka eegnay inayna uga badnayn Abiy ciidankii Etoobiya oo jabay inuu doonayo inuu barxo uu buuxiyo, oo caanihii biyaha lagu barxi jiray oo kale uu ka dhigo si uu weelku ugu buuxsamo una ugu muuqdaan inuu ciidankii u buuxo. Marka caana barax laga dhigo biyo lagu barxay, dee Weelka ay ku jiraan way buuxiyaan. Tababar la-aantooda, qorshe la-aantooda, deg dega waxa u samaysmaan. Ma dhici karaysaa farsamada Etoobiya ay kula dagaalamayso qoladan TD, macnaha Tigreega, inay aada u khaldan tahay, innaga oo qorshahooda iyo shaxda istaraatiijiya ama military tactic iyo istaraatiijiyada isticmaaleen labada dhinacba, innagoo mar aada u eegi doona, qiyaasi doonana sida ay macnaha miisaami doona sida u isticmaaleen? Laakiin dhowr su-aalood baa la isweydiinaya. Aniga hadda lafteena aan idin sii horumarin. Tigreegu ma midaysan yahay shacab ahaan? Idinkaa ka jawaabaya. Ma haystaa hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan ciidan oo ay ku daba faylaan oo aan, maxaan ku idhaa, qorshahoodu uu cad yahay? Anaa hoggaanka haddaad haysato, markaan waxa weeyaan farsamadiina waad haystaa bay method. Ma haystaan waxa la yidhaaho, maxaa la dhahaa, macnaha shucuur ama dareen shacab ma jiraa markaas, ama energy ay ku dagaalamaan, mabda ma jira siyaasad ahaan u midaysan, hoggaan siyaasadeed leh, hal hoggaan oo ciidan? Dhowrka kun ee laga keeno Soomaali Kilil, dhowrka kun ee laga keeno Dhabuub Xisbooji, dhowrka kun ee laga keeno Sidaamo, dhowrka kun ee laga keeno Oromo, dhowrka kun ee laga keeno, maxaan ku idhahay, Bishaguul iyo, maxaan ku idhahay, qoladii kale, Gambela. Gambela dhowr kun mayna keenin baan u malay, dhowr boqol bay keen. Ma isfahmayaan intaasoo qowmiyadood? Ma wada dagaalami karaan? Hoggaan mida ma leeyihin? Shucuur iyo mabda' ka dhaxaysa u dagaalamayaan ma jiraan? Ama waxay u difaacanayaan? Baad is weydiin kartaa. Okay, Axmaaraha wax difaacanaysa ama furinta laysku dagaalaya, hardidu qayb ka mid ah. Qowmiyaddaasi ma midaysan tahay? Hoggaan siyaasadeed oy ku dabafaysho cad ma leeyihiin? Hoggaan ciidan oy ka amar qaataan oo qorshaheedi iyo methodkeediila ma leeyihin? Waxaynu ognahay inay dib loogu magacaabay maleeshiyada Axmaarada ama liyu booliiska Axmaarada iyo waxaan oo dhan campaignka. Raggii waagii hore isku dayey kilinka Axmaarada inqilaabka inay sameeyaan, janaalo ka mid ah oo markaas ragga ay iswajahayaan Tigreega ee Xabashida iyo Highlanderska isla yihiin, ma ka farsamo doono badnaan doonaa saddexda? Laakiin aad ka eegeysaan ayaa waxay tahay, cideebaa marka advantage yeelanaysa saddexda haddii loo eego tacticada ay isticmaalayeen lafteeda? In details baynu u eegi doonaa. Ciddii markaas tale nagu soo kordhinaysaa ama nala wadaagaysa fikrad ama macluumaad aanaan ogeyn, dabcan waxa weeyaan Tilmaan TV messengerkeeda iyo emailkeeda ayaad noogu soo diri kartaan, hadduu qoraal yahay iyo hadduu cod yahay. Dabcan wixii markaas adiga kuu gaara adiga ayaanu kuu sheegin. Hadduu nala qumanaato inaanu sheegno oo nidhaahno hebel baan macluumaadka ka soo xigin, fikir iyo qiyaas sax haddaan oo aragno inuu qofkaasi noo soo sheegtay, dabcan isaga ayaanu refer garaynaynaa. Waxay ila tahaydu had iyo jeer waxa weeyaan wax laga soo qaado maaha, laakiin wuxuu waa inuu ku saraysnaado wax facts ah ama wax figures ah. Waynu sugi doonaa wixii ka soo rogmada hardida waqooyiga Etoobiya laysku hayo. Xaaladda Etoobiya meel degan maaha. Etoobiya haddii ay sidan ka baxdo, waxa weeyaan Itoobiyadii hore ee EPRDF ma noqonayso, Itoobiyadii hanti wadaagii Mingista ma noqonayso, tii Xayle Salaasana hadalkeeda badaa waa haddii la badbaado. Waxaase muuqataa deep state Etoobiya inuu crack uu ka jiro, oo ay ka mid tahay ciidamadii xoogga faraha badnaa ayaa hadda soo far meelay ku dambeeyeen aan leeyahay 70,000 oo mechanized ah. Meeshu ay ku dambeeyeen, miyay wada dhinteen, miyay wada isdhiibeen? Laakiin inay burburtay, inuu ciidankii Etoobiya burbur xoog leh oon kasoo kabanayn inuu gaadhay, taana lafteedana ay maanta Abiy isku dayo inuu barxo uu ku barxo ciidamadii markaa macnaha la odhanayay Liyu Booliiska la odhanayay kililada ka jira. Marka ay noqoto Etoobiya armigeedii weli waa jira. Ma lagu dhigisi karaa ciidan qaran muddo 2 wiig iyo 3 wiiga? Wadamada qaar waxa u yaala waxaana reserveka ay yidhaahaan. Etoobiya reserve ma lahay. Reserveka goormaa loo baahdaa? Waxaa kale oose meesha ku jirtaa lafteedu safaarado fara badan oo sadameeyaha oo adduunka inuu albaabada isugu soo dhufanaya. Halkaana waxa weeyaan siyaasaddii Etoobiya foreign policygu inay completely failure Dadka qaar baa laakiin su-aal ka soo celinayo oo leh waa loo xidhay 30-ka safaaradood. Dabcan waxa weeyaan wadamo fara badan ayay safaarada ku leedahay qoladan la yidhaaho Eritrea. Marka waxa weeyaan labada wadan, Afwarqe iyo Abiy, safaaradaha way wada wadaageen, halkaasaa ku jirta Ethiopia Eritrea. Marka may isku darsadeen? Waa maya. Waxaase meesha ku jirta foreign policygii Ethiopia inuu almost collapse u yahay. Reer galbeedkan weligood Ethiopia aan caawimada ka jarin, iyagoo xataa Mingiste uuna ka jarin, qoladii ka dambeysay aan ka jarin, iyagoo labaduba ay markaa midna Marxist uu noqday, midna ay socialist uu noqday. TPLF Marxist bay ahayd, qol kalena maxaan ku dhahay socialism bay ahayd. Mingiste Xaylamarian isagoo xasuuq fara badan markaas Ethiopia waqooyiga iyo barigaba ka geysanayay iyo meelo fara badan oo centerkaaba, caawimada lagama jarin weli haddise, laakiin tuubooyinkii ka imanayay reer galbeedka oo dhan, Yurub iyo Maraykankaba, ayar baa dhab lagu siiyey. Qayladuna waxay soo taraysaa inay meesha ay wax ka dhaceen, waxa ka dhacayna inay dembiye dagaal ay tahay ama la isku qaadi doonaa. Waxaase annaga noo muuqata in iyada oo la kala badiyo mooye aan lagu kala hadhayn. Waxay taagan tahay finalka, wareegyadii hore oo dhan way soo dhammaadeen. Waa halkaan idin lahaa, macnaha waxa weeyaan waxay taagan tahay hadda, macnaha buugga meeshii paagekii ugu dambeeyey ama chapterkii ugu dambeeyey bay maraysaa. Dadku siday wax u fahmaan, galkii ugu dambeeyey ee cornerka kale dhammaadka ahaa ayaa almost gacanta taabanaysa. Markay laabantana waxa weeyaan waa ciidan inay guusha raac. Markuu xaalku dhammaado isla markaaba miyaynu dareemaynaa? Maya, laakiin waxaanu dareemaynaa uun marka ay xaaladdu dhinac ay physically u dareerto. Laakiin qorshaha waxaa marka horeba lagu kala adkaadaa iyadoon weli fieldkiiba aan la miyay u kala hiilinayaan qolooyinka reer galbeedku? Akhyaarta hawada naga daawansahay, waxaan jeclayn inaan dhinaca Soomaaliya lafteeda aanu eegno. Way noo suuroobi weyday. Telefonada lafteeda waxa iska xidhay hadda, macnaha systemkii lagu xidhayey, callka lagu xidhayey. Marka telefono badanna waan ka jawaabi kari weynay. Halkaas caawa waxaan ku ekaanaynaa arrimihii aan ku eegeynay ciidamada Liyu Haylka la geynayo furimaha ama dagaaladan northka ka hadinaya. Laba arrimood ayay noo bixi weyday: in ciidamadii Etoobiya burburkii ku yimid barax looga dhigo oo markaa weelka lagu buuxiyo si aanu vacuumkaas aanu ugu imanin wax badan. Ragga qaarkood waxay soo qorayeen waa waraabe utaag, waraabe utaagguna had iyo jeer waardiye ma noqon karo, laakiin haddee dhurwaaga doqonka iyo shimbirka nacaskii waaba iskaga didaanba. Ummadda Etoobiya ma aqbali doontaa in army looga dhigo yabyabkan iyo waxaan laysu keenay si gaara u geyday inay noqoto ciidanka armiga Etoobiya? Ma jirto ama waddan keliya. Waxaa looga baahan yahay kartida inuu leeyahay, tababarkeedii iyo kartideedii iyo ka go'naanshaheedi. Ma rabaan wiilashan inay noqdaan armiga Etoobiya mooye, wixii loo sheegay baynu ognahay. Dadka qaar baa ku faraxsan oo leh awal waxay ahaayeen shufto sharciyeysan, laakiin hadda waxay noqonayaan ciidan qaran. Haddaan ka bixin waayo anigu barax baan idhi lagu barxayo ciidamadii jajabkii ka soo hadhay. Hase ahaatee qofku markuu kabo qoriga ku kaban waa laga furaa lugta markay u kabanta ama gacantu. Marka taageeraday bixiyaan ama baraxa u noqdaan intaas weeye. Hadhowdiina waxa weeyaan Soomaaligiiba. Hadalka waxaan kusoo gabagabeeyey marka labada arrimood ayaa ugu muhiimsan. Wax kale oo laga eegi karo haddii cid kala hayso way nala wadaagi karaysaa, laakiin labada arrimood ayaa ugu muhiimsan oo ah inuu political maneuver uga jeeda halkaa, political score uu ka dhaliyo, uu yidhaaho anaa ka taliyay Etoobiya sideedda state iyo labada ismaamul magaalo Diridhaba iyo Addis Ababa, aniga ayay i daacad yihiin, iga amar qaataan, igu daba feeshan yihiin, isku mowqifna aan wada taagannahay. Waxaana la diidanaya keliya waxa weeyaan qolada kilka Tigreega ee fallaagada ah, political maneuverkaas keliya. Haddii dhinaca kale laga sii badin waayo, maxaa kale ee maxaan ku dhahay practical ku dhici kara ay tahay? Waxa weeyaan ciidamadii Etoobiya oo burburay in kab looga dhigo, lagu kabo, dhiig celis looga dhigo. Maxaa ka soo hadhay? Divisiono waxoogaa ayaa ka soo hadhay oo National Guardka intan caasimadda iyo madaxtooyada ilaaliyo iyo dhowr meelood oo muhiima oo uu ka mid yahay Beexdhan. Ciidanka inta uu sheegay uu dib ugu ururinayo, ciidan qaran ma lagu dhisi karaa muddo 3 wiiga? Afwarqa isagu ma samayn kara? Waa dee Eritrea oo dhan baa wada ciidan, Eritrea oo dhan baa wada ciidan. Nin aan ciidannimo gelin, dadkoo wada xero ciidan.
Waa xabsi bay yidhahaan, laakiin anu waa xere ciidan baan idhaha. Saldhigu Talyaanigii ka guuray unbaabad moodaa magaalooyinka meel walba. Xaaladda ku hoos qarsoon cidna aan loo sheegaynin, cidna ayna muran ayna ka keenaynin, ayaa waxay tahay inuu dildilaac uu ka muuqanayo, macnaha dowladnimada aasan. Geedku markuu taagan yahay, jiridda iyo laamaha iyo caleenta unbaa muuqata, laakiin inta in leeg oo xidid iyo falal iyo wax badan leh ayaa dhulka ku jirta. Inta muuqata geedka in leeg baa dhulka ku jirta oo noocyo fara badan oo xididadii ah korku ka muuqataa dhirtiisu. Ethiopia marka waxaa muuqata in deep state crack uu ku yimid ama burbur ku yimid xididadii dowladnimada Ethiopia inay soo macnaha ay baaba'ayso, burburayso ama soo tababeelayso. Xaaladii iyadoo intaas ay dhan tahay, wax kale oo nu malaynayo caawa inay cid kale igu soo dari karto maanta ma jirto. Akhyaarta, haddii aan isku dayo inaan hal qof aan commentigiisa aan qaato, walow marka ugu dambeysa ay noqon doonto in systemku si fiican aan ula wadaagi doono. Qaar waxaa ku jira aad moodeysa dadka soo aamusiya la yidhi, waanu baloogeynaa, mana baloogi doono. Iska qaado wacyigelinta, iska dhegeyso. Dabcan waxay ku noqonaysaa qoladii dadka caayi jirta unbaad ka mid tahay. Xorriyad hadalku in la caqli hadlo mararka qaarkood way ku jirtaa. Qofkuna intuu caqligiisu yahay unbuu hadlaa. In loo sheego wax aan ahayna maaha, waxa weeyaan propagando maaha, waxaan sheegaynaa wax runa. Waxa weeyaan Ethiopian deep state problem baa ka jira. Dhowr kun oo ciidan oo laga keenay kaliilada waxay 70,000 oo mechanized ah ay u qaban waayeen. Waa 27 milyan. Iyadii baa meelay kala seexataa, iyadii baa canjeeradii isku cidhiidhiyeysa. Dhowr kun oo wiil oo loo keeno uma baahna, hal qof oo wiil oo shaqaalaha uma baahna. Hal wiil baa waashu shaqo tegey oo hay'ad u shaqaynaya, baarlamankoodii baa ka fadhiya. Waa dhoweyd baa wiil lagu qoray, maxaan ku idhahaa, kuwan la yidhaaho financeka lagu magaalooyinkii iyo meel kastuu jooga waa laisla yaaba. Xafiiska markuu tagaba xataa waa lala yaaba oo loo maleeyey xataa nin, maxaan ku idhaahay, customer oo meesha kusoo lumay. Waa ninkii inuu ka shaqeeya xafiiska ah. Meelayaal fara badan oo meesha wax soo qoraya cay fara badan waan aragnaa. Dabcan waxa weeyaan policygaygu afxumada dadku markuu aada u badiyo inaanu block garowno aanu ku tala jirnay. Hase ahaatee discussion fara badan tiimku markaanu yeelanay, waxaanu go'aansanay xadgudub kayr caadiya ciddii samaysay mooye, waxaanu dadka aanu u jeedinayna aanu la hadlaynaaba inaanu dadka wacyigelino. Xabad xabaddaa wax si ka yihiin marka jaawareersan inay silingaha Tilmaan TV iska qaadato, iyada ayaa iskaga bogsan doonta. Dadka maxaa kale oo maanta laga sugi karaa Ethiopia? Ethiopia waxaa laga sugi karaa ama Abiy ha sii joogo ama ku kale ha yimaado, Ethiopia sii joogaysa oo BB ay hogaaminayso, it's unlike Tigray. Hadday iska gooyaan, sideedan kale ma iswadi doonaa? Waa maya. Who is next? Gambela. Hadday Ethiopia burburto, maxaa kuu yaala? Somali State, one of the losers baad noqonaysaa. Auxiliaries disintegration baa dhacaya bay yidhaahaan. Marka su-aasha waxa la, who is integral part? Are we integral part? Is Somali State integral part? Can stand its own? Hoggaan fiican ma jiro, marjac siyaasadeed ma jiro, marjaci dhaqanku waa baaba'ay. Aqoontu waxa weeyaan waa disperse. Intellectualka marka la yidhaaho disperse, waxaan ka wadaa waa firiirsan yihiin, wax is haysta shacabku. Marka waxa weeyaan maxaa u yaalla? Haddii hadalku uu noqdo macnaha mar walba fursad baa inoo timaada wayna baabaadaa. Waxaan u malaynayaa inuu warku kusoo ekaan doono maanta maxaa jira. Berri ma u ekaan doontaa maanta mise doraad bay u ekaan doontaa? Waa maya. Dabcan waxa weeyaan qeybka mana ogin, laakiin sida ay wax u socdaan iyo sidii Ilaahay looga bartay qaabkaas. Dowladaha muddo soo jira marka ay baaba'ayaan waxaa laga gartaa deep stateka ayaa crack ku yimaadaan. Si kale idinku dhigo, geedka inuu dhibaato marka uu xididkiisu qalalo ama uu dhibaatoodo ayuu geedkuna qalalaa. Laamaha haddii la gooyo, inta uu geedka xididku u aasan yahay haddana dib unbuu usoo biqlaa. Etoobiya wixii ka dhici jiray xafiisyada cidda maamulaysa oo laamaha ka taagtaagan geedka ah unbaa la gurayay, kuwo kale unbaa ka dhex kasoo, maxaan ku rahaa.
Laakiin maanta waxa weeyaan shaki kuma jiro in deep state crack uu ka jiro. Way ka mid tahay xididadii dowladdu. Ma la daaweyn karaa? Waqtigaa sheegi. Ma la badbaadin karaa? Weligeedba waa la isku dayi jiray in Itoobiyada la badbaadin jiray. Ragga xafiisyada fadhiya ma aha, ragga dadka caburiya iyo dadka social media hadda ka dhigtay dowladnimada ma aha. Weligeedba nin xafiis fadhiya marka waddan la badbaadinayo waa la bixin jiray. Qolada laga bixinayaa meesha iyo waxa la badbaadinayaa muxuu yahay? Political actorska marka ma aha, whoever it is, hadduu saaxiibkaa yahay iyo hadduu in adeerkaa yahay, kuwa adiga abqada kuu daadiya, kuwa aad maxaan ku idhahay adiga aad kabaha u maydhaba hadday yihiin, ku dhafoorka bastoolad kaaga haya hadduu yahayba, waxaa la badbaadiyaa maaha actorskaas iyo dadka xafiisyada fadhiya ee wax maamulaya ee wax hogaaminaya, ama ciidan ha noqda ama civilian ha noqda. Waa deep stateka, waa xididada geedka. Sida geedka loogu xiro unbaa laamahana loogu xiraa dhag. Wixii kale daaweya marka loogu samayn karo loogu sameeyo. Waxaa Etoobiya laga badbaadiyaa marka waa deep stateka loo badbaadiyaa, waa geedka xididadiisa dhulka ugu aasan. Haddii caqligu intaa idin leeyahay, Etoobiya hadday kala tagto ama ay burburto, waa maxay situationka Somali state? Disintegration baa lagu sheegaa ayu integral part. Waxay noqonaysaa in Canfar raacda, in Oromo raacda, ama in qolada bari ee Etoobiya gooda ay kolliqdo ay noqonaysaa. Barnaamijka caawa aad baan isugu dayey in akhyaar badan fikri nala wadaagto. Qoraalka dabcan waxa weeyaan wax badan oo ka qaata maan arkin, cay fara badan baa iska socota. Taasna waxaan ku nidhi waa inaan iska dhegaysano, inay macnaha ku qasban yihiin inayna dhegaystaan. Therefore waxa weeyaan anu waxaan u qaadanaynaa un qof aan wacyiyeynayno oo faleeba ku socoto oo xoogaa irbadda faleebada ay durayso, iska caytan haddaad doonto, laakiin anu kuma maqlayo, laakiin adaa maqlaya. Waxaan kuu sheegayana wax alliyaala wax aad igu diidi kartaa ma jirto. Caydaana cidda ii kuu soo dhiibtay ma kusoo lugayso. Axmaara maxay tahay? Waa qowmiyad waqooyiga Etoobiya, waqooyi galbeed, bari waqooyi galbeed ayay kusii jirtaa iyo centerka ay ku taala. Waa qowmiyad tiro badan, 30 milyan lagu qiyaaso. Etoobiya muddo fara badan soo maamuleysay nidaamo kala duwan, nidaamo boqortooya, nidaamo shuuciya iyo nidaamo kale oo markaa xulafaysiya oo afar xulafa ah EPRDF ugu dambeysay. Haddana shookaanta u fadhida qolada Tigreegu waayo. Qolada Tigreegu waa qolo ay isku mac yihiin ama ay isku len yihiin qoladan Axmaarada ah, oo ay Xabasha isla yihiin, oo ay buuraha iyo waqooyiga Etoobiya wada degan yihiin. Hase ahaatee qoladan Tigreegu waa 6 milyan inta qiyaasaan lagu sheego. Meelaha qadiimiga ah, Aksum iyo Adwa wax noocaasay degan yihiin. Dad dhulka ku nool yihiin aada u rafaad badan yihiin weeye. Ciddii u tagtaana rafaadisa, iyaguna rafaadsan nolol ahaan. Nidaamada Etoobiya dabcan waxa weeyaan ilaa Menelik baa laysa soo hayay. Iyaga laftooda boqor bay lahaayeen markaas, boqorradii Etoobiya wax kasoo maamulay bay lahaayeen. 27 sannadood waxay u ahaayeen Etoobiya hormood bay u ahaayeen iyo horjoogay u ahaayeen. Wixii ay ka sameeyeen iyo wixii Geeska Afrika ka yimid, that's not the issue now. The issue waa xaaladda ka jirta meesha. Macnaha maxay ahayd TPLF ama EPRDF ma justify garayn karto. Macnaha haddii ay ahayd maamulka ugu xun, genocideka ugu xun, wax kastaba ugu xun, maanta waxa jira sheekay kaa noqonaysaa. Taasi sheeko unbay noqonaysaa. Waxaa la isku haya Etoobiya maanta muxuu yahay? Xaggee wax u socdaan? Weligaaba ku qayl TPLF waxayna sidan ay ahayd, waxaana ay dhiigyacab bay ahayd, kan bay hadday ahaydna waaba iyadiyo buurihii kasoo degaysa iminka. Yay is hayaa? Maxaa suuroobi kara? These the questions. Saaxiibayaal, innagoo meelo fara badan ka eegnay ciddii nagu diidan iyo ciddii nagu raacsanba, Tilmaan TV markaan meelo fara badan ka eegnay dhaqdhaqaaqadan military ee kililada la yidhi keena militariga, maxaan ku jeedaa, Liyu haylkoodii, dhowr arrimood ayay isugu bislaan weyday. Hase haatee waxaan ku soo ururinay laba arrimood iyo arrin kale oon u malaynayno inay iyada lafteedu ayna caddayn oo 50-50 ah. Ta ugu horreysa oo ah inuu political maneuver uga jeedo adduunka uu tuso anaa waddanka ka taliyay sideedda kilil.
iyo labada ismaamul magaalaba anay iga amar qaataan. Waxaana naga soo horjeeda halkaa kilil la yidhaaho Tigray oo markaas macnaha Etoobiya qas iyo dhibaato ka wada. Inteeda kale waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan isku mowqif baanu nahay qolada fallaagada ah. Marka waxa weeyaan inaanu meel uga soo wada jeesano gar baanu leenahay, qasabna inaan wax ka qaban. Halkaas ayuu isku dayayaa inuu ku justify gareeyo ficiladii hore u dhacay iyo kuwa dhici doona, oo sideedda kilil oo dhan ayaa waxaan sameeyey oo ku habsaday. Arrinkaasi suuragal miya? Laakiin this the political maneuver uu sameynaya adduunka inuu taasoo ka gado. Ma ku saxan yahay? Dabcan nin kastoo siyaasi oo kursi fadhiya uu sameynaya. Ma yahay gool siyaasadeed? It's a maneuver. Ha ma u dhalan karaa? Time will tell. Weliba waqti yar oo kooban. Adduunku ma ka gadan karaa? Muy ha, labada bay noqon kartaa. Adduunkii ma is hayaan? Ha, weliba si adag bay isu hayaan. Qoladii mar walba Etoobiya badbaadin jiray bay is hayaan. Marka su-aasha isweydiinaysa, qoladii Etoobiya mar walba badbaadin jiray talow yay ka badbaadinayaan? Marka ma Soomaali shardaagii, maxaan ku idhahay, beriga kasoo carari jiray, geela caanaha intuu kasoo dhergo qoriga lasoo hariiri jiray revelka? Ma Oromadii kacdoontayba Etoobiya ugu istaagtay in ay kala dirto? Qoladii buuraha saarnay oo godadkii dib uga soo baxday oo haddana doonaysa mar saddexaad ama mar labaad baan ujeedaa inay Etoobiya hogaamiso ayaa iyagii laga badbaadinaya? Mooye. Wiilkan haaf Oromada haaf Amxaarkaa laga badbaadinayaa. Abiy kelima ku yahay problemka dhibaatada ka jirta Etoobiya maanta? Qayb buu ka yahay, hase ahaatee nin nasiib badan aad u nasiib daran buu noqday. Waa tukihii helay mar walba helayay caanaha, laakiin qarka kaga istaagay. Wax uu kaga duwan yahay ma jiro. Si yaroo fudud bay shucuubtii Etoobiya u aqbashay, adduunyadii aad bay ugu sacbisay, deriskiibaa, maxaan ku idhaha, laftooda aad ugu heelnaaday, haddii ay yihiin, maxaan ku idhahay, Jabuuti, Soomaaliya, meeshan Muqdishan ka wadaa, meeshan la yidhaaho Nairobi, Tanzania, hadday noqoto Sudan, hadday noqoto Eritreana, waad aragtay garabkaaba las qabsadayba adduunyadiina bilad. Tukuhu nasiib uu ku hela caana wuu helaa, laakiin wuxuu ku calfado aad buu u adag tahay. Tukihii markaa dhiilka caanaha ee geel jiruu ka tegay helay ee qarka kaga istaagay uu ka daatay yuu ka dhigan yahay. Annagoo intaa kusoo gabagabaynaynaa, moveyadan aad arkaysaan waxa weeyaan waa political maneuver. Ma u dhalan doonaa goolku? Mooyi, waqtigaa sheegi doona, weliba wiigag mise bil wax ka yarba. Maxaa kaloo noqon kartaa? Waxay noqonaysaa in Etoobiya ciidankeedii kabid iyo dhigjoojin loogu sameeyo oo lagu barxo, eventuallyna markaas meesha laga saaro waxyaabihii Liyu Xaylka lo odhanayay. Ciidamadu marka si ay ciidan ugu noqdaan waa in dib curasho lagu sameeyo. Soomaali ma u dan tahay? Mayana u danahayn? Aday kuu taalla. Etoobiya hadday kala tagto, Soomaali dadka ugu khasaaraha badan bay noqonaysaa ama ugu faa'iidadaya. Hadday sii wada joogtana uga sii xun. Miis haddii maanta la isugu yimaado, wax gorgortan u yaallaa ma jiraan. Afar wiil oo kolba mar isbedela oo dhafoorka bastoolad laga hayo ayaa inoo jooga miiska gorgortanka. Akhyaarta, idinkoo aada u mahadsan, waxa weeyaan barnaamijka ku xiga dabcan waxa weeyaan Injineer Axmed iyo qoyo kale ayaa maaragtay nagala qayb qaadan doonaa. Waxaan u malaynayaa farsamo ahaan inuu isbedeli doono si live ah qaabka, maxaan ku idhahay, telefonada iyo qoraalkaba intaba. Dabcan waxa weeyaan xaaladaha aan ku eegaynana waxa weeyaan waanu si advertise garayn doonaa. Dabcan waxa weeyaan wixii aad nala wadaagtaan waanu xiganaynaa ciddii aanu u aragno inuu wuxuu ku salaysan yahay facts ama figures uu ku salaysan yahay.
Dhowrka arrimeeduna eegaynaa waxaa ka mid a wiigaga soo socda saddexdaa arrimood inaan meel walba aanu ka saarno. Yaa midaysan oo leh hoggaan, maxaanku dhahay, ciidan iyo siyaasadeed? Yaa momentum haysta ama mabaadii iyo energy ay shucuur ay ku dagaalanto ama cause ay u dagaalanto? Hadday yihiin ciidamadan ururiska la keenayo, hadday yihiin Somali State iyo hadday yihiin Oromo iyo hadday yihiin, maxaanku dhahay, Amara iyo hadday yihiin Tigray iyo Itoobiyada guudba. Ma jiraan dhaqdhaqaaqoodan qaabka cidda hogaaminaysaa, macnaha unitary command ma leeyihiin, method ma leeyihiin? Waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan because waxaan rabnaa inaanu diiradda saarno iyo miisaanka, macnaha waxa weeyaan qorshaha siyaasadeed iyo dagaal ay adeegsanayeen quwadahan isku hardinaya Etoobiya iyo waqooyiga Itoobiyaba. Maxaa sababay Oromo dhaqdhaqaaqeedii iyo waxeedii in sidii laba qof oo dagaafeertamaya oo ring ku jira in dhulka lala dhigo kacdoonkii Oromada oo weli ay la gagabsan yihiin? Ma farsamaa ku jirta iyo isnabayaan? Goormay soo kici doonaan? Xaaladdan kore ee Etoobiya ee noordka jirta, qaabka loo hardamayo farsamo ahaan baan in detail soo eegaynaa. Haddaad wax nagala wadaagtaana aad baan idinku mahad celin doonaa. Cidda aanu xigan doonaa dabcan waxay noqon doontaa cid nala wadaagtay markaa facts iyo figures aan miisaanka saarnay. Dhowrkaa lens, macnaha diiradood aan idiin sheegnay ayaa ama qiyaasood ayaan ku eegi doonaa iyo ciddii markaas wax uun ka garanaysa shaxda siyaasadeed iyo dagaal ee markaa la isticmaalo, tactic and strategy. Wixii lagu talagalay had iyo jeer wixii gondaha ka dhasha ayaa ka muhiimsan. Waxaa la odhan jiray dagaalkaad ku tala gasho maaha, waa ka gondahaaga ka dhasha. Abiy dagaal buu ku talagalay, laakiin dagaal kale ayaa gondihiisa ka dhashay. Muxuu noqon doonaa gabagabadii barnaamijka? Waxa weeyaan Abiy nin nasiib badan buu noqday sida tukihii, hase ahaatee nasiib xun oo dhiilkii caanuu helaba qarka kaga istaaga uu ka daado oo calfan waaya caanaha geeljiruhu ugaga tegay dhiilka inuu cabo. Dadkuyna wax badan isku sii daalinin. Waxa weeyaan waa political maneuver. Ciidamadan kilada laga keenayo wax ay ka qaadi karaan ama wax ay u kordhin karaan dhaqdhaqaaqan iyo hardinta ka socda waqooyiga Etoobiya maaha. Axmaaro uma baahna shaqaale, walaa ciidan bayna u baahnayn. Iyadii baa meelay kala seexatay iyo meelay kala martaa. Miyay isku filnaan weyda? Maya, waa political maneuver. Marka laga soo tago ciidamadii Etoobiya oo burbur fara badan soo gaadhay in lagu kabo, isla markaana laga dhigo ciidankii Etoobiya level markaa la odhan karo way buuxaan in la buuxiyo. Train leeg baa ka dhimatay ciidamadii Etoobiya, aalad intee leeg baa ka burburtay, kabashada ay kasoo kabanayaan intee buu qaadan karaa? Ciidan burbure ama lasoo jebiyey maxaa ka dhalan jiray? Xaaladda Etoobiya ma dhammaatay? Su-aalaadka faraha badan ee barnaamijka intiisa ugu dambeysay aan ku jiray marka waxay ku salaysnaan doonaan aaraada aanu hadowdii barnaamijyada soo socda aanu uga dhigi doono, macnaha hordhac uga dhigi doono ama discussion point aan uga dhigayno. Dabcan maanu iska hadlaynin, waxa weeyaan waxaan idinla sii wadaagaya barnaamijyada soo socon doona, qaabka aan uga eegayno iyo tobyada nooca iyo halkaanu ka eegayno. Idinka oo aada u mahadsan akhyaartana daawanaysa, aad baan idinka mahad celinayaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.